Farmaajo iigee, Farmaajo iigee.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee sagaalaad, waa xabiibulmalaayiine Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si toos ah u soo gaadhay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isaga oo in dhowaalitaba ka maqnaa halkaas. Bal haddaba xogihii u dambeeyey iyo soo laabashadiisa iyo weliba farqiga u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha haatan talada haya ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, waa 13-ka bisha 11aad, kuna beegan 2025-ka, waana maalinimo barakaysan oo Khamiisa. Waxaa soo gaadhay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee sagaalaad, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa in dhowaaleetaba ku maqnaa dalka dibaddiisa. Ugu dambeynse wuu soo caga dhigtay, waxa uuna soo gaadhay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano, mas-uuliyiin, bulshada rayidka iyo weliba taageerayaal fara badan oo ka tirsan taageerayaasha ama rabitaanka jaceylka u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal haddaba aynu kala qaadno, laba qaybood ayaynu u kala qaadanaa imaanshiyaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba farqiga u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley Fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Halkan idinkula wadaagi maayo jeceel ama aan u qabo ama waxaan jecelahay ama wax aan meelo kale aan ka keenay inaan idinka dhaadhiciyo. Idinkuba caqli ayaad leedihiine, labadaba miisaan saara ama kafad saara ka, kadibna ha dhowto waxa idiin soo baxana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Bal haddaba aynu ku horeyno imaanshiyaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaynu ogsoonnahay doorashada 2026-ka waa 16-ka bisha shanaad 2026-ka, waxaa ka hadhay muddo ku dhow 6 bilood. Ugu dambeynse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yimi inuu bilaabo ololihiisa sida caadiyan ah ama sunnaha siyaasadda ah. Sanadka u dambeeya, gaar ahaan bilaha u sii dambeeya shanaad wixii loo gaadho ama 5ta bilood ee u dambeysa, waxaa si toosa u bilaamata ololaha siyaasadda. Qof kasta oo musharaxa waxa uu ku soo laabtaa dalka, welibana waxa uu bilaabaa ololihiisii doorashada, waxa uu qaban doono iyo weliba sidii uu marba uga sii shaqayn lahaa, siduu hadhowta kursigaas u hanan lahaa. Waxa aynu ogsoonnahay Farmaajo in muddo ah ayuu ka maqnaa dalka. Haba ka maqnaadee, waxa uu ku daray weliba inuu afkiisa laba liiro uu saarto, wax mucaaradnimo ah, wax dhaga hadala, wax ka hadala uusan soo hadal qaadin, isaga oo sheegay in inta uu hayo xilka Xasan Sheekh Maxamuud uu jaanis siinayo, laakiinse maalinta la gaadho ololaha uu bilaabi doono ololihiisa. Haddaba ujeeddada koowaad ee uu u yimi waa in ololihii uu si toosa u bilowdo. Toddobaadyadan waxaad arkayseen musharaxiin xisbiye isku biiray, niman siyaasiyiina oo is urursaday, Fahad Yaasiin, Cabdirasaaq Khaliif, Saacid iyo niman fara badan oo noqday hal guruub, isla iyaguna waxay ka wada tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka. Intaas waynu isla fahanay oo intaas wax muhiima ma aha. Haddaba arrinta ugu muhiimsan waa tan weeye.
Waa farqiga u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan talada hayo. Haddaba aynu ku horeyno Farmaajo. Xilligii uu joogay dalka waynu ka warhaynay halka xaaladuhu ay marayeen, waynu ogsooneen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siday ahaayeen tababarkooda, haddii ahaayeen Danab, Haramcad, Gorgor, Duufaan, dhammaan waynu la wada soconnay heerka tababarkoodu ay marayeen, guulaha ay gaadheen, talisyada muhiimka ah ee ay joogeen iyo weliba halka maanta ay marayaan. Waxaynu ogsooneen maalinkii uu xilka wareejinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax walba feel kasta uu tabteedii ugu wareejiyey, xataa ciidamadii laga been abuurtay ee la yidhi Eritrea ciidamadii loo qaaday waxay ku dhammaadeen xadka Itoobiya iyo Eritrea oo dagaaladaas ayay ku dhinteen. Kadib waa tii Xasan inta la kaxeeyey Eritrea la geeyey, 5000ba farta laga saaray. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay waxqabadkii. Intaas waxaa sii dheer shaqaalihii dowladda, iyaguna mid kasta booskiisii ayuu joogay. Calaa iyo kulli xaal, Farmaajo waxa uu ka tegey waddan dhisan, dowlad dhisan, ciidamo dhisan iyo weliba nidaam istaraatiijiya oo shaqaynaya ayuu ka baxay halkaa. Isaga iyo boorsadiisa iyo xaaskiisa ayaa Villa Soomaaliya ka dhex baxay, hal shay oo ay ka qaateenna ma jirto. Aynu usoo laabana haddaba dhinaca kale ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan maalinkii uu xilka la wareegay ilaa iyo wakhti xaadirkan waddanka xaaladda uu ku jiro waynu ognahay. Ciidamadii halkay ayay ku dambeeyeen? Saraakiishii sarsare mishino asasinooyin ayay dhammaantood ku wada dhinteen. In mishina loo dhigo, in qaraxyo loo dhigo, in meela halisa oo riskiya sarkaal dhan oo qaran inta loo diro ciidamadana laga soo saaro, isagana lagu kharajiyo halkaas. Lambar 3, shaqaalihii dowladda in ka badan 3000 ayaa xilka laga wada qaaday ama la caydhiyeyba ama la faarujiyey. Lambar 4, mushaharaadka ciidamada waad aragteen inta bilood aysan qaadan. Marka aynu ka nimaadno hantidii danta guud, halka ay xaaladeedu ay maraso waynu ognahay. Tii danta ama tii dowladda marka laga yimaado, hantidii shacabka, barakicinta guryaha la burburinayo, musuq maasuqa, xaaladdu halka ay maraso waynu ogsoonahay. Heer waxaa la gaadhay inta meydadkii lasoo saaro, la cashuuro, kadibna dhulkoodii la iibiyo, shirkado, kambaniyo iyo dad dibadaha ka yimi ama taajiriina si toosa looga iibiyo. Runtii halkaas marka ay maraso xaaladdu, labadooda isbarbardhig. Hal mid ayaan idinka ilaaway, aan idinka dabageeyo. Maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa loo doortay waynu ogeyn Xasan iyo tiimkiisu qayladii ay bilaabeen way ku dhammeeyeen 5tii sano iyaga oo qaylinaya. Heer waxay soo gaadheen ay ciidamada furimaha ay ka soo saaraan Badbaado Qaran, Mirinaayo, halkan tignika keena, ree hebel ku kaca fadhiga, Maxamed waa Mareexaan ka soo bax, halkan waa hebel, hawshu ay qabiil ay gaadho. Haddaba Farmaajona muxuu sameeyey? Maalinkii uu ka degay xilka afkiisa 2 liir ayuu saartay ilaa iyo waqti xaadirkan oo ah 13-ka bisha 11aad 2025-ka uuna ku sugan yahay Muqdisho. Wax dhaleecayna ama cayna ama uu ku dhaliilayo lagama maqal. Taasina waxa ay ka mid tahay bahasha siyaasaddu waa barasho. Qaylo maaha, inaad TV taagnaato ma aha, qabiilla kicin ma aha, waa maskax, khabiirnimo. Welibana sida ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud PhD ayuu wataa, haddana waxba uma aysan tarin. Isaga oo PhD dhan wataa ayuu haddana waxa uu u dhaqmayaa sidii maleeshiyaadkii, sidii mooryaantii, sidii 1991kii ayaabad moodaaba inuu welito uu ku sugan yahay. Hal arrin oo kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sii dheer yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan waa markii labaad uu noqdo madaxweyne, mar hore ayuu soo noqday. Waxaa dhibaato ah, waxaa habaar ah in adiga oo soo qabtay xil aad cashar ka baran kari weydo dhibaatooyinkii hore, isla tii iyo mid ka daranna aad si toosa ugu dhaqaaqdo. Xasan waxaa la moodayey inuu cashar ka baranayo madaxtinimadii hore. Waxaa layslahaa Farmaajo isaga ayaa sii Dowladnimada meel fog buu gaadhsiinaya, halkan buu geynaya. Maantana dalka xaaladda uu marayo indhihiina ayaa idin macalina. Haddaba idinkuna commentiga hoose nagula soo wadaaga. Maalmahan dalku waxa uu gelayaa siyaasad ayuu gelayaa. Jubbaland hawl ayaa ka taagan, shir weyn ayaa ka dhici doona, iyadana xogteeda iyo xogo soo kordhayna waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba adiguba qiimee, wixii ku soo baxana commentiga hoose iigu soo qora. Haddii aanala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.